Oo haddaan kuu soo maro askarta u taagan tahay, maa la hadashaa marka warbaahinta halka kula hadlaysaan?
Cabdilqaadir, waa waxaan u malaynayaa su-aal maaha, waa talo taadu. Taladaana waa tixgelinaynaa, waana qaadanaynaa in warbaahin la geeyo, in warbaahinta dowladda la geeyo. Waxaan u malaynayaa waa soo jeedin, waa ku mahadsan tahay. Horta meesha carruuri ma joogto, waa ciidan, waa ciidan military ah, ciidan military oo qofku iskii u doortay. Waanan aaminsanahay in ciidamadu, ma aqaan sababta hadda loo xago Eritrea. Waa dalaynu inagu dhisnay, waa dalaynu inagu halgankiisa ka soo qayb qaadanay, waa dalaynu inagu xoreynay, waa dal aaminsan Soomaaliya la-aanteed inaanay jirin. Sababta looga dhigayo cunfiga looga dhigayo ma qabo. Waxaan xasuustaa waagii hore ciidamada Soomaaliya la diri jiray, afar afar sana loo diri jiray Siberia ama Hunan ama Hafaana ama Uzbekistan, oo 4 sano ka bacdi qofkii isagoo tababar soo qaatay uu soo noqon jiray. Cid ooyeysa iyo cid qalbi jabsanna toonna ma jiri jirin. Waan kuu soo wadaa. Waa wax la siyaasadaynayo. Maalin walba ciidamadeennu meelo kale joogaan, lama siyaasadaynayo. Waxaad moodaa in gacan shisheeye ay arrintan ku jirto. Taladaadaana waa qaadanaynaa, waana qurux badan tahay, sababtoo ah xeryo military bay joogaan, meelo remote bay joogaan, meelo lagu tababaray joogaan. Waana dal kasta waa sidaa, kuwa Turkiga jooga, kuwa Uganda jooga, kuwa jooga Eritrea. Shacabka ma dhex joogaanoo meel inta kamarada la iska qaadqaato. De waad garanaysaa ciidan iyo standardkiisa. Waxaaba ka mamnuuca xero ciidan in kamarad lala soo galo. 5 mayl baa waxaa ku qoran kamarad lalama soo geli karo. Adaaba fahansantaa, laakiin adiguma waxaad u malaynaysaa intaas oo ciidan ah baa war xumi dugsi ma fadhiyo. Waa markii sagaalaad ee intaa arrin Kenya samaysay laysiri ku qariya, bury the bad news wixii la odhan jiray, warka ku qariya, dabeedna tan la xoqay. Marka aad baad u mahadsanta, Cabdiqaadir. Any other question?
Wasiir, magacayga waa Ismaaciil Kaliile, Somali Cable ka socdaa. Kenya haddii mar kale ay sameyso duqeyn iyadoo aanan idin soo wargelin dowladda Soomaaliya iyo weliba AMISOM, maxaa tallaabahoo idinkaga aadan?
Dunidu beriso sharci bay leedahay, international law wax la yidhahdaa jira. Dal dal iskaga xadgudbi karaa ma jiro. Haddii dal dal iskaga xadgudbi karaya uu jirayo, duniduba ma jirteen. Waxa shaqeeyaa waa qaynuun. Dalka la yidhaahdo Cuba iyo dalka Maraykanku waxay isu jiraan 60 kilomitr. Hafaana iyo Miami iftiinkooda isu muuqda. 60 sannadoodna col bay ahaayeen. Diyaarad Maraykanna ma dul marto. Sababtu waa maxay? Maxay ka Kuubi ka uga dhigan tahay? Waa 1% difaaca Maraykanka. Haddana sharciga dunida u diidaya diyaarad Maraykan inay dul marto. Innagu laba dal oo isleeg, isku mida, isku awooda ayaanu nahay. Marka waxaan rajaynayaa in loo hoggaansami doono awaamiirta dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Sacaad wasiir, waa Universal. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, dowladdu markasta inay beeniso tira carruurtaasi ama dhalinyaradaasi geeriyootaya iyagu maaragtay kuma dhiban dagaalkii TPLF iyo Ethiopia u dhexeeyey. Waxaan beeninahayna dadka aad tusi kartaan ma jirtaa, maadaama sir qaran markaa leedahay, macnaha waxay tahay adduunka dhan baa ka hadlaya, UN-ka ka hadlay, taas ma sir qarana?
Su-aashii horaa ku dhaaftay, jawaabtii hore statementka.
Ma laakiin su-aasha ka jawaab,
Waxaan sheegay, waan kuu soo wadaa, waad soo daahday, waad soo daahday.
haye.
Waxaan idhi reportkii UN-ka qodobka 20aad buu ku qornaa haddaad akhriday UN reportkii. Waxay yidhahdeen waxaa la sheegaya human rights reportigu wuxuu maqlay in ciidamo Soomaaliyeed ee Aksum dul fadhiya oo tababaru jooga Eritrea. Horta saasay ugu qoran tahay, laakiin dowladda Soomaaliya way beenisay. Marka waa kuu soo wadaa.
Laakiin xaqiijin kartaa dowladda
Marka reportka waxay ka qaateen waa iska garanayna, waxaan Facebookyada ku qorano ayuunbay ka soo qaateen. Dan dabadeedna wixii baa lagu hagaajiyey reportkii hawsha dagaalkii ka dhacay Tigray. Waa sidan aan sheegayo, ciidamadii tababarkoodii waa gebagebo. Marka waxaan ka baqayaa maalinta yimaadaanna in la yidhahdo maxay u yimaadeen tababarkii, maxay tababarka u soo dhamaysteen, maxay u yimaadeen? Indhaheenoo shan aynu arkaynaa. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa dowlad kasta oo xilligan aynu ku jirnay aynu amniga u baahannahay ciidan inoo tababartay. Runtii waa lafdhabar. Ciidamada aynu hadda ku joognaana waxa ay ku yimaadeen tababarkii gudaha iyo tababarkii dibadda iskaashaday. Waxaan kaloo rajaynayaa one day inaynu kaba maarmi doono inaynu dal shisheeye ciidan u dirno, inaynu dal shisheeye ciidan u dirno inoo soo tababara, oo macallimiinteennu ay 90% ku filaan doonaan, takhasusuun loo tegi doono dalalka shisheeye. Aad baad umahadsantahay weli.
Saacad wasiir,
Horta arrintu waa arrin ciidan. Waalidiintuna kolleyba telefoonadooda waa la hayaa, si loola xidhiidhaa jirta, si loo maamulaa jirta. Laakiin waxaan aaminsanahay in ay tahay arrin la siyaasadeeyo, lagu beego xaalad. Weli miyaad aragtay siyaasi Soomaaliya oo ka hadlaya arrimaha xasuuqa dhacaya iyo Kenya? Ma jiro. Hal askarina inagama dhinto, hal askarina dhibaata inagama dhacdo. Ciidamadeennina waa inoo caafimaad qabaan, iyagoo socda oo tababarana waa inoo imanayaan. Laakiin waxaan oo dhami waxa weeye waa wax la yidhaahdo diversion, in la duwo dhibaatooyinka shisheeyo ay dalka ku hayaan. Ciidamadeennuna waa inoo soo socdaan, waalidiintana meelay joogaanba, meelay joogaanba. Waalidiintu hal degmo ma joogaan, hal gobol ma joogaan, hal state ma joogaan. Every corner stateyada dalka oo dhan bay ka yimaadeen. Every stateyada dalka oo dhan ayay ciidamada ka kooban yihiin. Waxaan ugu qalbi qaboojinayaa in wiilashoodu fiican yihiin, ay caafimaad qabaan. Talooyinka saxaafadda iyo talooyinka waxgaradkana waa tixgelinaynaa. Waan idiin sheegay, xeryaha militariga kamarada lalama galo, oo dee waa ogtihiin, 5 kilomitir ka hor baa la dhigaa, waa mamnuuc. Lama sawir lagama qaadi karo, kamarad lama dhigo. Duruufahaasina iyaga laftoodana waa tixgelinaynaa. Laakiin tan kalena waalidkana in lala xidhiidho. Iminkaba de we never know, inagu waxaa laga yaabaa ciidamadu janala ay maraan baa jirta oo ay ku wada hadlaan, oo kuma odhan karo lalama hadlo, mana ku odhan karo waa lala hadlaa, oo wixii waa arrin ciidan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ciidamadii way nabad qabaan, loogamana baahnayn inay dagaal galaan, loogamana baahnayn inay sameeyaan. Askari dhiboo ku jira Etoobiya oo haysataa intaa ogtihiin oo tiraa u malayn maayo inay Eritreyana difaac ugama baahna ciidanka loo difaaca. Talooyinka laakiin saxaafadda iyo waxgaradka waa tixgelinaynaa. Wax alla wixii suurtagala, hooyooyinka dalkoo dhan bay joogaan geeska geese, iyagana waxaan ugu qalbi qaboojinaynaa saraakiisha maqan iyo ciidamada tababarka ku maqani iyagoo faraxsan, tababaran, kalsooni lagu qabo oo dalkooda u diyaara inay imanayaan. Waana noor walba in la kala saaro ciidanka iyo siyaasadda, ciidanka iyo siyaasadda. Xildhibaanku waana yimaadaa waana baxaa, laakiin askarigu ilaa maalintuu ciidanka ku biiro ilaa iyo maalinta uu retire noqonayo ciidanku ka mid yahay. Waa wax jiraya oo joogaya oo dalka u diyaara difaaciisa, maalin walbana heegan waa difaaca dalkiisa. Waxaan rajay dhammaanteen inaynu ciidanka qalbiga kala jiro ayaan idin faraya. Haya, final question.
Waxaan rabaa su-aashayda inaan si saxan ugu su'aalo. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, dabcan arrinta waxaa socota in gabagabo uu marayo tababarka ciidanka. Waalidiinta qaarkood waxay sheegayaan ciidamadooda, carruurtooda inay dagaalka ku dhinteen. Haddii ciidamadaas ay soo laabtaan, waalidiintiina carruurtooda ay waayaan qaarkood, mas'uuliyadda yaa qaadaya?
Su-aashaasi waa hypothesis baa la yidhahdaa. Waa su'aal qof askari ah, askari dagaal, askari soo ma tago hadda gobollada, ma tago xuduud, ma tago. Askarigu wuxuu marka ugu horeyso ciidanka qoranayo, marka ugu horeysa caawa haddaad askari qoranayso, caawa haddaan anigu askari qoranayo, shaqada ugu horeysa qoranayo inaan dalkayga u dhimanayo, inaan ciiddayda u dhimanayo, inaan sharafta karaamadayda u dhimanayo, inaan calankayga u dhimanayo. Individual case, case qof, ilaa caqli baynu leenahay, cilmi baynu leenahay. Qof baa dhintay yaa mas'uuliyaddiisa qaadaya? Taana ima weydiinaysid baan u malaynaya, adiguna adna kuma weyd, waan dhamaynayaa sug, adna kuma weydiin karo. Qof baa dhintay mas'uuliyaddiisa yaa qaadaya? Laakiin waxaa la qaadayaa wellbeingka ciidanka, caafimaadkooda, noloshooda, cuntadooda, badqabkooda, jiritaankooda. Yacni ciidanku waa ciidan isku dhan, laakiin qofku isagoo halkaa taagan oo waddadaa maraya buu wadnu istaagi karaa. Waan ku dhamaynaya. TV baad ka shaqaysaa, haddii la yidhaahdo TV-ga wariyihiisa oo iskii hadduu doono intuu u xanuunsaday, dhibaata ugu dhacday, yaa mas'uuliyadda qaadaya? Taasi waxaan u malaynaya inaanay dowladdana qaban, shacabka Soomaaliyeedna qaban, ciidankana aanay qaban. Laakiin waxaan u ballan qaadayaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan u ballan qaadaynaa dowlad ahaan ummadda, waxaan u ballan qaadaynaa waalidiinta, waxaan u ballan qaadaynaa ciidamada ay ka tageen, ciidamadii tababarkooda inuu gebageba yahay, dhowaana ay iman doonaan sida ugu dhaqsaaba. Marka baaditaan loo soo xidhay xafladoodu dhacdo way imanayaan. Dee wax qarsoomana ka weyn ciidan. Waana waxaan rajaynayaa in aynu mustaqbalka ka maarmi doono tababar dabadeed, ciidamadeennuna isku filaan doonaan, cadowgana aynu ka adkaan doonno, Soomaaliyana ay guulaysan doonto. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Xorriyad wanaagsan iyo doorasho wanaagsan. Asalaamu calaykum.